Yaal Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ahaa agaasimihii hore hay'adda NISA ee Soomaaliya ee waxa uu soo dhigay qoraal dheer uu kaga hadlayo in Soomaaliya ay haadaan ay ku dhaceyso. Arrin badan ayuu kaga hadlay oo ay kamid tahay in qaar kamid maamul goboleedyada inay ku dhawaaqi doonaan gooni goosad. Barnaamijkaas si gooni ayaan u falanqeyn doonaa, iyo sidoo kale dastuurkii kumeel gaarka ee maalmahanba dooda xoogan ee ka taagneyd ayaa si aqlabiyad ah ee baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya labadiisa aqal ay maanta ay ansixiyeen. Barnaamijkaasna toos ayaan u faaqidi doonaa haddii aba yirahdo. Haddii aan tagno dhankaasi Itoobiya, wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Axmed ayaa waxaa iskugu yeeray golaha siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo ka dalbaday inay kulan wada qaadan doonaan, ismarkaasna laga arrinsan doono dalka halka uu marayo. Dagaalada ka soconayo dhulka Xamaarada ayaa sii laxaadsaday, iyadoo maalmihii u dambeeyeyba dagaalada ay sii kordheen. Waxaa dagaal uu ka dhex qarxay mar kale TPLF iyo weliba Axmaarada oo ay hogaaminayaan faanadooda iyo weliba Liyu Booliskooda. Xagee buu marayaa dagaalkii u dhexeeyey Soomaalida iyo Canfarta, iyadoon ognahay maalmihii u dambeeyey dagaalo lagu halaagsamay inuu ka socday dhankaas iyo weliba dhulka Canfarta ay duulaanka ay kusoo qaaday? Barnaamijkan waxaa igu heliyo saaxiibkay Doctor Shade oo arrimahan si weyn oo la socday. Doctor Shadow, soo dhowow. Marka hore haddaan ku bilowno, waxaan dul maray warqadan uu soo saaray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo inta badan uu kaga hadlayay waxyaabo masiiri ah oo u dhahay dalka Soomaaliya god weyn ayuu ku dhacayaa waa haddii arrimaha hadda taagan wax laga qaban waayo. Kow, wuxuu sheegay waxa uga horeeyaba inay ahaydba dastuurka yuu si weyn uga hadlayay, laakiin wuxuu sheegay dowladda ay Imaaraadka ugu horeeyaan inay doonayaan inay Soomaaliya ay baabi'iyaan dhanka militariga ama ciidanka, waana midda hadda socoto oo laga dheehan karaa ciidamada sida mataqaana furimaha dagaalka maalmihii u dambeeyeyba ee lagala wareegay ama ay uga soo baxayeen furimahooda iyo bahadilka ciidanka loo geysanayo. Waa si isaga hadalka ugu dhigay, taasna ay kutusinayso in xitaa wax ciidan qortay in la waayo, ciidanka Soomaaliya in hoos loo dhigo darajo ahaan, kadibna meesha uu ka baxaba. Taasna oo lagaga dan leeyahay in ciidanka Soomaaliya awoodda uu lahaa tirada badnaa in lagu dhimo. Labo, wuxuu soo qaaday jaraanjarta iyo xarigga isku xira dadka Soomaaliyeed inay tahay dastuurka. Haddii isagu meesha uu ka baxana, maamul goboleedyo laba ah la diyaariyey oo haddaba ay ku dhawaaqi doonaan gooni goosad. Waa isaga hadalkiisa uu u dhigay. Haddaba dastuurkaas uu Fahad uu inta badan ka hadlayay iyo arrimo kale oo fara badanba waa arkaysa, maanta waa la ansixiyey. Haddaan kusoo noqdo Doctor Shadow, dastuurkaasi ansixintiisa maxay ka dhigan tahay?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Dastuurka Soomaaliya ee maanta la ansixiyey ee gebi ahaanba 4.5-kii dalkan Soomaaliya 30-kii sane ee lasoo dhaaftay soo ragaadiyey ee la ansixiyey, laba mid buu noqon doonaa. Soomaaliyana laba mid unbay u guuri doontaa, oo dalkani in badan waxaa kasoo taagnaa khilaaf uu dastuurkan hadda kumeel gaadhka ama kii 4.5-ka dalka Soomaaliya loo dejiyey inuu dalkani u ahaa mid dalka aada u ragaadiyey, siyaasad ahaana siyaasiyiinta Soomaalidu ay kala yeelan waayeen xuquuqdooda ee maarata iyo nin walba ee waxa uu xaqa u leeyahay meesha dowlad goboleedyadii iyo dowladdii federaalkana uuna kala xadayn jirin awoodaha ay kala leeyihiin, sidoo kale ra-iisul wasaarihii iyo madaxweynaha uuna kala xadayn jirin. Laakiin maanta waxaad moodaa Soomaaliya waa horle inuu u baryay oo ama khayr u noqon doono ama shar u noqon doono. Dastuurka maanta la ansixiyey ee Soomaaliya laba mid buu noqonayaa: inuu dalka Soomaaliya dastuurkani uu u noqdo dastuur xasiliya oo dowladnimo u horseeda, oo dalka Soomaaliya uu noqdo dal meel laga soo galana leh, meel laga baxana leh, iyo inuu noqdo dal kala taga oo gebi ahaanba qolo walba oo markeeda horeba markii hore dastuurkii hore ayaa dadka seetada u dheereeyey, oo siyaasigii Soomaaliya dastuurkii hore xad u sameyn waaye, oo dadka Soomaaliyeed waktigii burburkii ka dambeeyey dadkii siyaasadda kusoo biray ayagoo siyaasad horena ku jirin, dastuur horena aan wax ka garanaynin, ayay siyaasadda waxay kusoo galeen 4.5. 4.5-ka marka wax walba waxaa dastuurkii ay kii 4.5 wuxuu siinayey inuu asagu qabiilkiisa iyo waxa aragtidiisa ay kaga badan tahay, kaga xuquuq badan tahay. Marka dadku waxaad moodaa aqoon-yahankii iyo maaragtay kii aan wax garanaynin labadaba inay isdhexyaac badan ka jiray. Marka dastuurkan maanta la ansixiyey waxay noqon inay dalkani hadduu horta dalku hoggaan saxa yeesho oo maaragtay nidaam dowladeed iyo system ee ummaddan Soomaaliyeed isu keena u dejiya oo looga faa'iideeyo, dalkani dal buu noqonayaa, meel buuna u jahaysanayaa, waddan wuxuu noqonayaa irid laga soo galana leh, irid laga baxana leh, dowladnimada iyo caalamka ayuu la jaan qaadaya. Haddii laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdan Villa fadhida ay noqoto koox dantooda oo keli ah ku fushado oo maalinka ay ayagu buundaday rabaan ku mara inay noqoto, dalkani waa uu kala tegayaa.
Dibna iskugu soo noqon maayo. Tusaale yar baan ku siinaya. Maanta dastuurkan waa la ansixiyey. Dowlad goboleedyadii dalka Soomaaliya waxaad moodaa inayna wax badan dastuurkan ayna waxba ayna qudhigooda aan laga weydiinin oo ay iswada gabinayeen.
Laakiin matalaad bay ku haystaan baarlamaanka.
Baarlamaanka matalaada way joogtaa, laakiin baarlamaanka waqtiga la joogo iyo siyaasiga isku awood ma ah. Siyaasiga dowlad goboleedka jooga iyo xildhibaanka halkaasi jooga waxaa iskugu dambaysa maalinka uu soo doorto. Xildhibaankaasi maalinku Muqdisho tago weji kale ayuu la soo baxa. Ninkii soo doorto mucaarad ku noqdaa, fikraddu doono asagu la yimaadaa, interestigiisa wuxuu fiiriyaa su dhaqaalo ku samaysan lahaa inuu taamka dambe soo noqon warroyn, maadaama fursad jaanis oo ninkii soo doortay uuna xilka ka qaadi karin. Ilaa dastuurkii hore aan waxba kala qeexaynin. Ilaa ninkan waxaa keenay nin dowlad goboleedaa keenay oo dhaqaale kusoo bixiyey oo saaxiibtinimo u keenay. Markuu Muqdisho yimaado wuu oga boodayaa, asagii awood male uu xil kaga qaado asagii keenay. Asagii Muqdisho la keenayna dantu meeshu doonu ka baxayaa, oo dastuurkaasi ma kala xadinayo. Marka xildhibaanka federaalka jooga iyo ka dowlad madaxweynaha dowlad goboleedkaasi waxaa awood badan madaxweynaha dowlad goboleedka ayaa dastuurkii hore awood badan, yaa awood ayuu siinayay. Oo maxaa yeelay ninka dowlad goboleedkaasi jooga wuxuu iska dhihi Soomaaliya waan ka go'nay, baarlamaankiisi waxba kama qaban karaan. Federaalka jooga uu asagu keenay, asaga wax kama qaban karaan, asagiina wax kama qaban karo oo baarlamaankii uu asagu doortay xil kamana qaadi karo, umana yeelan karo, awooddiisa kuma soo baxay. Waa in ayagu rabitaankooda iyo jacaylkooda kusoo baxaan. Maanta baarlamaanka ansixiyey tiradooda aad bay u badneed. Waxaa soo xaadiray baa lagu leeyahay 212 xildhibaan oo aqalka hoose ah iyo 45 senatarada ayaa soo xaadiray. Waa baarlamaan aada u badan, 95% baa ansixisay. Ma fahantay? Yaa qalinka ku duugtay. Xala waxaa la dhahaa 80 xildhibaan ayaa diiday oo meel ku shireeya baa la dhahaa. Laakiin wixii maanta hal xildhibaan oo qayliya waa la maanta say hoolka kusoo galan, ma dadka ma banaanka lagu celiyey, ma kaamerada warbaahinta laga qariyey? Wixii hoolka soo buuxiyey ee 300 ku dhowaa hal maray gacanta taagan. Afar xildhibaan waxaasa la sheegaya inay ka aamuseen oo hataa aan qaylo bilaabin. Marka waxay ku cadaynaysaa xildhibaanka halkaasi jooga ee dhahaya dowlad hebel baan matala kama dhigno inay dowlad goboleedkaasi ay taabacsan tahay dowladda federaalka, barnaamijkeena ay ku raacsan tahay kama dhigno. Marka xildhibaanada federaalka ee halka Puntland jooga, tusaale Puntland baa kusoo qaadan, hadda Puntland baa ugu dambeysay xagga mucaaradnimada uga awooda badan, inkastoo kuwa kale ay iska wada aaminsan yihiin. Puntland xildhibaanada maanta meesha way joogeen, way codeeyeen. Dowladda Puntlandna waxay leedahay gebi ahaanba dowladda federaalka anaga wax xidhiir ah nagama dhexeeya, lamana shaqeynayno. Xildhibaanadana Puntland waxaa lagu xantaa inay yihiin kuwa dani keenay. Marka waxay ku cadaynaysaa xildhibaanku hadduu Muqdisho yimaado in uuna matelin dadkiisii iyo deegaankiisii, laakiin uu Muqdisho ku joogo interestigiisa iyo rabitaankiisa iyo siduu wax ku sameyn lahaa dhaqaale inuu ku joogo. Marka haddii dastuurka uu kala qeexaan lahaa, waa dastuurkii hore uu dhigi lahaa, hadduu xildhibaanka jooga golaha shacabka waxa uu raalli ku noqday ansixiyo, inay shacabkiisa iyo dowladdiisuna ay raalli ku tahay hadday ahaan lahayd, Soomaaliya saabal soo haysteen waa hore meel gaari lahayd. Marka kan maanta Puntland ay ansixiyey, xildhibaanada Puntland ay ansixiyey, waxay cad ayagu markay ansixiyeen kama dhigna inay Puntland ogashahay. Puntland way kasoo horjeedaa, namana quseeya tiri waxaas, ayagana way ansixiyeen, uga matalaadii Puntlandna way ansixiyeen. Marka taasi waa isdhexyaaca siyaasadeed ee dalka Soomaaliya kasoo jiray bay ahayd. Laakiin hadda dastuurku waa la ansixiyey, xaggee buu aadi? Hadda laba mid buu noqon: inay dowladda Xasan ay noqoto dowlad dadka nidaam isu keenaya la timaado oo maamul goboleedyada qancinaysa, dalkiina awooddii federaalka meel kasta la gaarsiiya inay noqoto, iyo inay mid noqoto Muqdisho la fadhida, Muqdisho la kududsata, baarlamaankeeda lacagta qaata een cidnana matelin ee maalin walba dantooda raacda iyo isagoo ay Muqdisho isla fadhiyaan. Puntland ay dhahda annaga waxba nagama quseeyo, maalinka annaga doorashada inoo gaadhaan qabsanayna, tallaabadan doonaan qorayna. Jubbaland ay saasoo kaleeto dhahdo, Koonfur Galbeedna ay dhahdo, Galmudugna ay dhahdo. Markuu ila meereysa ay noqdo Xasan Sheekh Maxamuud dexdeedkiisa dhamaadana iska qabsi iyo siyaasadeed ay timaado, kadibna la dhaho dastuurkii hala laala, haddana markale dib ha lagu noqdo baarlamaanka in la fadhiisiyo. Waxaan ognahay Farmaajo in loogu daray 2 sano, kadib waa laga laabtay baarlamaanka, dib loo fadhiisiyey, dib baa looga laabtay. Tan haddii uu Xasan Sheekh Maxamuud 2 sano fursad baa haysaa, hadduu maamul goboleedyada qancin waayo, dalka dhan isu keeni waayo, wax sharci uu noqonayo totally ma jiro, mana shaqaynayo. Doorashana meel laga qaban ma jiro, xildhibaano lasoo xulna male, doorasho dalka ka dhacaysana male. Waxay noqon in dalka lasoo fargeliyo, beesha caalamka dhaqaalaha ku bixin jirta ay timaado, la dhaho baarlamaanka dib ha loo fadhiisiyo. Mar kastana saa unbay ahaanaysaa, weligeed ila meeraysaa noqonaysaa. Laakiin waxay noqon Xasan sida uu u dhaqmo iyo sida uu dalka ku daadiyo, maadaama uu waqti dheer oo dahabi uu haysto ayay noqon doontaa. Haddii uu sidii Xasan lagu yaqaanay iyo tallaabadii curyaannimada ahayd uu la yimaadana, dastuurkaasi ma shaqayn doono, meelana ma aadi doono, qawda maqasho waxana haw qaban unbay noqon doontaa, sidii kii hor umaana shaqayn doona ee dalka aan kala qeexayn awoodiisa.
Waa mahadsan tahay.